Salaamu calaykum walaal, ila dhamaysa qisadan. Magacayga waa Saacid. 6 sano ka hor waxaan ahaa arday dhigtay iskuul. Gelina waan dhigi jiray iskuulka, gelinka dambe anigaa dhigi jiray, gelinka horena anigaa dhigan jiray. Maadaama aan ahaa ardayda ugu firfircoon ee dhigatay iskuulka. Galaaska aan aniga dhigo waxaa dhigto maamooyin, gelinka dambe ayayna imaadaan. Balse maalin maalmaha ka mid ah galaaska aan aniga dhigayo waxaa kusoo biirtay gabar aad iyo aad u qurux badan. Meesha ayaa kusoo dhaweynay oo waxaan noqday macalinkeedii, ayadana waxay noqotay ardayadeedii. Isdhexgal badan kadib halkaas ayaan waxaan ku noqonay ardayad iyo macalinkeedii. Lambarada ayaan kala qaadanay oo waan kala qoranay. Mar walbana waan issoo xiriirin jirnay, hadday noqoto inaan issoo wacno iyo hadday noqoto inaan fariimo ku wada sheekeysano. Maalmo ayay maqnaatay iskuulka ayay ka maqnaatay oo waan wacay oo waxaan ku dhahay, maxaad u gambisay iskuulka ama maxaad u imaaweyday, ma xanuunsatay? Maya ayay igu tiray, ee iskuulka gebi ahaanba waan ka baxay. Waxaan weydiiyey sababta, ma cashirada ayaa ku dhibay, ma waxaa ka baxsan weysay ama aad fahmi weysay cashirada aan bixiyo? Maya ayay igu tiri, ee waxyaabo kaleento oo gooniya ayaa jiran, sidaas darteed ayaan u imaan waayay iskuulka. Waxaan ku qasbay inay ii sheegto sababta ku kaliftay iskuulka inay imaan weyday. Markaas ayay waxay igu tiray, ii ballanqaad inaadan qof u sheegeynin. Waxaa jira iskuulka macallin dhigo oo igula imaaday arrimo foolxun, sidaas darteed iskuulka oo dhan waa iska dhaafay maadaama uu xadgudub iila imaaday. Waxaan ku dhahay, adiga xaq ayaa leedahay, maamul ayuu leeyahay iskuulka, ee waan dacweynaynaa ee imow beri iskuulka. Way iga diiday, sababtoo waxay diidaysay arrinteeda in dadka dhan ay ogaadaan oo yacni iskuulka dhan laga dhaho qoftaasaa falxumo iyo waxaas saasaa loola tagay. Sidaas darteeda aniga ayaa waxaan tagay xafiiskii, waxaan ku dhahay gabar hebel ayaa sidaas iyo sidaas lagu sameeyey, ma ogi macalinka ku sameeyey, laakiin haddii aan ogaado gabadhaas ardayada iskuulka ka ahayd macalinka sidaas ula kacay, waxaa balan ah inuusan iskuulka sii joogin oo ciqaabtiisa ay noqoto inuu iskuulka ka maqnaado. Macalin ka mid a macalimiinta meesha fadhiyeen ayaa wuxuu ii dhahay, adiga gabadha maxaa kaala dhexeeyo oo aad sidaan dhan ula hadlaysaa? Markaas ayaa waxaan ku dhahay, ma adiga baa qofka oo gabadha falka xun kula tagay, maxay tahay sida kulul aa u hadlaysid ayaan ku dhahay. Halkaas ayaa waxaa waaye aa ku kala aamusnay macalinkii. Beri ayaa waxaa la wacay gabadhii ardayada ahayd, xafiiska laga wacay, waxaa lagu dhahay iskuulka imow oo waxaad caddaynaysaa arrinta kugu dhacday. Sheekada halkaas markay mareyso waxaa isku imaaday macalimiintii, maamulkii iyo gabadhii qaladka laga galay, waxayna ku caddaysay macalinkii sidaas ula dhaqmay. Halkaas ayuu maamulku ku buriyey macalinkii maadaama uu ku xadgudbay arday dhigato iskuulkaas, aysan sharafna u ahayn inuu sidaas sameeyo. Ayada waxay dalbatay inaysan iskuulka sii dhiganin, sababtoo waxay tiri haddii macalinkan joogay iyo haddii uu maqan yahaybo iskuulkan bas uu iga yahay, sidaas ayayna ugu baxday. Kadib ani ayada waxaan ka wada xiriiri jirnay telefoonka, maseja isku qori jirnay. Maalin maalmaha ka mid ah ayay isoo wacday oo waxay igu tiri, waxaan rabaa inaan ku arko Saacid, waxaadna igu imaanaysaa xaafadeyda. Anigoo walwalsan oo isle maxay kaala hadli doontaa oo ka helitaanka aan iyada ka helna qalbiga ku haysto, balse aanu ku dhiiranaynin inaan u sheego, ayaan u tagay. Maalinkii markay iga codsatay habeenkii oo kale intaa u tagay xaafadeeda ugu tagay, meeshaa ku wada kulannay, balse waxay igu tiray waxyaabo aan la yaabo. Aniga ayaa waxaan sugayay inaan u sheegto dareenkeyga, balse ayadaa igala soo hormarto. Waxay igu tiri, ka waran haddii aan xiriir yeelno iyo waan kaa helay iyo waxyaabo lamid ah. Meeshaas ayaan ku aqbalay xiriirkeeda oo waxaan dhahay aniga waxaan lahaa u sheeg. Halkaas ayuu ku bilaabmay hasaabaheena jacayl. Waxaana ugu tegi jiray mar walbo, maadaama iskuulkii aan isku arki jirnay uu dhammaaday aysan imaanaynin xaafadooda.